Aawo nimankii reer Sheekh Isxaaq? War ninkaan kuleetiga ku dhego, iska qabta. War ninkaan iska qabta. War Muuse Biixi Cabdiyow, adeerow gacaliyo caqli keen. Haddaanan caqli hayn, iska tag. Godob baa dadkaad ka dhalata u keentay. Somaliland nimanka la yidhaah maalintaas meel ay ka gorgortantay ayay heli kartay, meel ay waxay heli kartay, waxbaa loo ogolaay. Caalamka ayaa xataa wuxuu ogolaayoo lahay, war nimankan wadahadalaha lala furo. Maanta wax laynii ogolyahay iyo waxaad helaydin midna ma jiraan. Adinkaana isgeersiiyey, godobna waad isu keenteen, dad baad xasuuqdeen shacaba, magaaladoodii baad ku duusheen, ummaddiiyaad halaagteen. Adeero, waxaan inka codsanayaa dagaalkaas in la joojiyo. War ninkaan kuleetiga ku dhega. Aawo nimankii reer Sheekh Isxaaq? War ninkaan kuleetiga ku dhego, iska qabta. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay. Maantoo taariikhdu tahay 2020 iyo muxuu ahay 3dii bishii sagaalaad, oy maantana 17 tahay, maalintuna ay tahay maalin Axada. Insha Allah waxaan doonayaa inaan ka hadlo mushkuladda taagan oo Soomaaliya kusoo noqnoqonaysa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro insha Allah arrinta Somaliland oo ninkii la dhihi jiray muxuu ahay Muuse Biixi Cabdi aan ka badan 50 mar la hadlay, oo 26kii Juulaay hadda ka hor la hadlay, sanadkii hore 22kii, 26keedii, oon ku iri haddaada doorashada ka hor wareegin Somaliland waa la wey doonaa. Sidiina u dhacday. Maantana dagaalkii ka dhacay Laascaano, dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay ayuu caalamka iyo Soomaaliya iiga markhaati yihiin, oo meeshaas dad 300,000 ka badan lagu barakiciyey, dad lagu baaba'shay tiro badan, magaaladii iyo hantidii la dumiyey. Markii dambena isagii oo ku jabay oo ku fashilmay, ciidamadiisii ku baaba'een, naawna laga eriyey, haddana uu doonaya inuu yidhaah waa soo rogaal celaa, oo uu haddana doonayo inuu yidhaah dad kalan xasuuqa, oo caqligiisu caqli dagaal maan, uusan caqli kaleba uusan marna keenayn, wax la taliyana aan la arag. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Hargeyso. War reer Hargeysow, adeerayaalo, waxaad dhihi jirteen waa nala xasuuqay, waa nala baabi'iyey, diyaarad baad meel saarteen oo meel inta u dhisteen taallaha diyaarad saarteen ood leedihiin waa xasuus. Adeerow macaane, Laascaano waxaad ka geysateen ma ogidin miya? Adeerow, dagaalkan joojiya. Adeerow, dagaal looma baahna. Adeerow, dagaal waxba ka soo bixi maayaan. Adeerow, dagaalkan in la joojiyaan ku talinaya. Adeerow, haddii nimankaa adinka markaad go'deen ciduu inima dhihin maxaad u go'deen, ciduu inima soo weerarin, ciduu dhibaato in kuma samayn, hataa qayb ahaan waxaad u lahaydeen oo soo gaaraya qoondada Soomaaliya caalamka waa layni siinaye. Adeerayaalo, waxaan ka codsanayaa dagaalka macnodarrada oo Muuse abaabulayo in dadka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbero in dagaalkaa laga hortago ayaan adeero ku talinaya. Dagaalkaa macnodarrada, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaa weeye oo layga yaqaan shanta qaaradood oo mar walba ka hadla danaha Soomaaliya, waxaan codsanayaa dagaalkaas in la joojiyo. War dagaalkaas wax ka soo baxaya ma jiraan. Dad horaa ku baaba'ay, dad horaa ku barakacay, hantibaa ku gubatay, dad baa ku dhammaaday, tiiyoo kalaa soo socota. War caqliga ha la adeegsado. War adeerow, caqliyaa loo baahan yahay. War adeerow, dagaal uma baahnin. War dagaal Soomaaliya maanta ishay leedaho ayuu uu sameeyey. Waxaad og tihiin inaan 1000 sano, 2000 sano dagaal ku soo jiray, 60 milyan, 100 milyana nagu hareeraysan. Markaasaan maalin walba annaka isxasuuqaynaa oonaan wax caqliya marna keenayn. War adeero, waxaan codsanaa dagaaladan in la joojiyo macno darrada oo Soomaaliya ka socda. War Muuse Biixi Cabdiyow, adeerow gacaliyo caqli keen. Haddaadan caqli hayn, iska tag. Adeerow, haddaadan wax caqliga heli karin oodan caqliba heli karin, iska tag.
Adeerow iska tag, adeerow iska tag. Godob baa dadkaad ka dhalata u keentay. Somaliland nimanka la yidhaah maalintaas meel ay ka gorgortantay ayay heli kartay, meel ay waxay heli kartay, waxbaa loo ogolaay. Caalamka ayaa xataa wuxuu ogolaayoo lahay, war nimankan wadahadalaha lala furo. Maanta wax laynii ogolyahay iyo waxaad helaydin midna ma jiraan. Adinkaana isgeersiiyey, godobna waad isu keenteen, dad baad xasuuqdeen shacaba, magaaladoodii baad ku duusheen, ummaddiiyaad halaagteen. Adeero, waxaan inka codsanayaa dagaalkaas in la joojiyo. War ninkan kuleetiga ku dhega, aawo nimankii reer Sheekh Saxaaq? War ninkan kuleetiga ku dhego, iska qabta. War ninkan iska qabta. Gacan Libaax ayaa niman ku jiraan, waad kala tagteen. Adeerow, nimankan hala joojiya dagaalkan. War dagaalkan joojiya. War dagaalkan ma ahan dagaal wax ka soo baxayaan. Nimanka aad la diriraydiin waa niman walaalihiina, waad is dhasheen, deegaana inka dhaxeeya. War Soomaaliya waa isku aabbiya hooyo. War dagaalkan hala joojiyo macno darrada. Sidaas ayaan ku talinayaa. Waxaan rabaa inaan kaloon la hadlo hadda qoladan madaxtooyada Soomaaliya joogta Muqdisho. Adeerayaalow, waxaa la rabaa dadkii waa dhammaaday dadka meesha. Adeerayaalow, nimankan balaayada oo masiibada oo dadka oo isku qarxinaya in hawada laga duqeeyo. Dadka maalin dhoweed ku dhammaaday meesha la yidhaah Ceel La Helay iyo dhulkaas ku baaba'ay, wallaahi waa isku hal qabiil. Halkii qabiil oo kala jabo, kuwana Shabaab yihiin, kuwana aysan Shabaab ahayn oo iyakii la dirirayaan ayaa isku dhammaaday. Marka waxaa fiican in hawada kore laga duqeeyo oo markaa hawada kore laga baabi'iyo. War waa lagu dhammaanaa meesha. Wixii wada hadala oo la furfuri karo, nimanka wax laga furfuri karana ha laga furfuro. War dagaalka dadku waa ku dhammaanayaan, dadkan waa isku dad. Balaayaa gadaal ka fadhida nimankan argagixisada oo le maaragtayay diin adinkaas ayaad faafinaydiin, dadka kalena waa gaalo, sidaasaa lagu leeyahay. Adeero, waxaa laynka codsanayaa in dagaalkaas la wado, in caqli lagu daro, caqli. Xasan Sheekh Maxamuud 40 iyo ka badanow oo maaragtayay ou fadhiyaa meesha la yidhaha Dhuusa Mareeb. Maalin dhowaa dagaalkii ka dhacay waa la ogaay. Meeshii maxay aheeday Laasgacanay oo rag madaxa dhib oo loo geystay, wiilashii isu dhigoo labaday haddaysan isu dhigin waxbaba kama hareenba dadkaas meeshaa lagu dhammaa lahaay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wax alla wixii qurbo jooga iyo wixii dibad jooga iyo wixii gudaha jooga, shanta qaaradood, waxaan u qaylo dhaaminayaa anigoo ah odo samaka talisa in la gurmado, laysu tago oo dagaaladan si loo joojiyo in ayaan rabaa inaan laga shaqeeyo. War Soomaaliya laangaabay noqotay, wax gaajaa baabi'isay, waxna xabadaa baabi'isay, waxna waxaa baabi'iye qax oo bad iyo berinay ku baaba'een. War dadka Soomaaliyeed, culummadu ha kaceen. War dadka culummada waxaan codsanaa in loo duceeyo dadkan Soomaaliyeed oo culummadu kacdo, odayaashu kacdo, ganacsatadu lacagta bixido. War dadkan inkaaraa ku dhacda, way islaayeen, cuqubaa nagu dhacday. Ilaahay cuqubada ha naga qaado. Ilaahay dowlad khayr qabta ha noo keeno, hoggaan khayr qaba Ilaahay ha noo keeno, cadaaladda Soomaaliya ku xukuma. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogto waxaan codsanayaa fadhiga in laga kaco oo Ilaahay la baryo. Dalkaanu godow ku dhacay, waa tegey. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.